Halkani waa deegaanka Saaxo ee gobolka Mudug, waxaana maanta lagu qabtay xaflad lagu tacdiiminayo xuska dhalashada Nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam, iyadoona ay ka soo qayb galeen maamulka degmada, waxgaradka, odayaasha deegaanka iyo dhammaan bulshada ku dhaqan degmadan Saaxo. Waxaa xiran goobaha ganacsiga, sidoo kale waxaa la fasaxay goobaha waxbarashada sida dugsiyada Qur'aanka Kariimka iyo iskuulada qaar. Waddooyinka Saaxo ayaa lagu arkayay dhalinyaro aad u labisan oo isugu jira rag iyo dumar oo socod dheer ku maray magaalada gudaheeda. Ugu dambeyn, waxaa la isugu yimid xarunta degmada oo ay ka dhacayso xafladda dhalashada Nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam. Waxaa goobta qasiidooyin salawaada ka soo jeeday qaar ka mid ah axbaabtii isugu timid xafladdan qiimaha badan.
مصطفى وآله وصحبه صفا عدم بدا وخفا مع سلام الله سرمدا. من محبكم أسعد من محبكم أسعدا ومبغضكم أبعدا، أنت ملجئي من ردى يا محمد يا أحمد. سيدي أبا القاسم سر الأنبياء الخاتم، سيدي أبا القاسم سر الأنبياء الخاتم، صفوة بني هاشم هيا نور الله مددا.
وسلم وبارك، سلم وسلم وبارك، صلي وسلم وبارك على الحبيب حسيبه.
صلي وسلم وبارك، صلي وسلم وبارك، صلي وسلم وبارك على الحبيب حسيب.
تنابه يا نيابو، تنابه يا نيابو، تنابه يا نيابو، أما عليكم رقيب.
صلي وسلم وبارك، صلي وسلم وبارك، صلي وسلم وبارك على الحبيب.
إلى إله الحسيب، إلى إله الحسيب، إلى إله الحسيب، يا
محسنون الأنيم. صلي وسلم وبارك، صلي وسلم وبارك، صلي وسلم وبارك على الحبيب.
صلوا على مصطفاكم، صلوا على مصطفاكم، صلوا على مصطفاكم كما يقول المجيب.
Gabagabada xafladda waxaa halkaasi siirada Nabigeena Muxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ka soo jeediyey qaar ka mid ah mashaayiqiintii ka soo qayb gashay xafladdan.
Halkaa waxaa la isugu yimid maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo suruur in la muujiyo, farxad la muujiyo maalinkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhashay oo ku beegan bishan Rabiicul Awal 12-keeda. Waxay ka mid tahay maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, iimaanka calaamadihiisa ayay ka mid tahay. Waa shay waajib nagu ah. Maxabadaas calaamadaha lagu garanayana waxaa ka mid ah tacdiimuhu wa tawqiiruhu sala allahu calayhi wasalam, Nebiga calayhi salaatu wasalaam in la tacdiimiyo oo la weyneeyo iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam tawqiirkiisa ayaa ka mida wey. Litu'minuu billaahi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu bukratan wa asiila. Tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu waatay culimmadu ay ku fasirayeen sida Qurdubigii oo kale. Waxaa laga wadaa damiirku Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u laabanayaa. Tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu, Nebiga ay weyneeyaan. Marka Nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Waxaa ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, haddaad in kuntum tuxibuuna Allah, Ilaahay haddaad tihiin kuwa jecel, aniga soo raaca, Ilaahay baa idin jeclaanaya, yuxbibkum Allaahu. Waxaa ka mid a maxabada, yacni calaamadaha qofku inuu maxabo leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu jecel yahay, calaamadaha lagu garanayo yacni xusitaanka Nebiga calayhi salaatu wasalaam badintiisa, kasratu dikrihi.
Meeshaan waxaa isugu nimid oo dabaaldeggii Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muxamed dhalashadiisii oo Maanta ku beegan oo Isniin ah, 12-ka bisha Mawliid ku beegan baanu u dabaaldegaynay maantay. Isagaan waa ku faraxsannahay nebiga dabaaldegiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida culummadu noo sheegeen, wuu soomay. Markii uu soomay, asxaabtu waa weydiisay: "Yaa Rasuulallaahi, maxaa u soontaa?" La yidhi. "Waa maalintii lay dhalay," buu yidhi. Sidaa awgeed baanu annaguna u weynaynaynaa, maadaama nabigu calayhi salaatu wasalaam uu weyneeyey maalintii la dhalay, annaguna waxaan ku weynaynaynaa salliga nebiga oo aanu qaadno ammaantiisa.